Ma gudbuna waa failure. Waxa weeye waxay ka mid tahay failureka. Sidaa daraaddeed teamka miidiyaha, tiimka siyaasiyiintana waxaa hogaaminayay Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi. So saddexdaa tiim ma garanaysaa? Tiim waxaan idinku idhi waa tiimka siyaasadda, waa Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro. Tiimna waxay ahaayeen tiimka siyaasaddu. Markaa saddex qaybood bay isku heleen si ay u guulaystaan. Saddexda qaybood ay isku heleen tiimka siyaasaddu waxay ahaayeen team number one oo kow ahaa in la mobilize gareeyo ciidamada. Qodob soo maaha? Waa kii koowaad, ciidamada in la mobilize gareeyo, in xisbiga Wadani uu ciidamada gacanta ku hayo. Haylaabina markaa, caadi u dhegeysta. Ciidamadii markaa yaa lama dhex maraya? Saraakiisha gudaha ayaa ka shaqaynaya. Allah ya raxman raxmiina Faysal Xiis oo marxuumkii maalintii dhutalo dhintay adeerka yahaa. Iyo wixii booliisa ee gudaha iyo nabad sugidda ku jira, iyo ina Cabdigahayrkii waktigaa joogay ee Musabixi bedelay, ninka Marjeclaa ku bedelay. Tiimamkan oo dhan, ciidanka badda iyo xeebaha iyo Saylac iyo howlaha laga wado oo ayay qaabilsanaayeen. Ciidanka baddu waxay la shaqaynayaan Suldaan Wabar iyo ugaaska guud ee Gadabuursi. Waa galbeedtaasi, waa saraakiisha badda waatay qaabilsanaayeen. Iyay qaabilsan yihiin Wabar oo xaqiisii soo doontay oo gaadhi Land Cruiser iyo gurigiisii helay, $350,000na loo shubay, intii horena dibadda lagu hayay Wabar. Ciidamada badda markaa dhammaantood darajadaa la siiyaa, baanduulayaal iyo saraakiil sare ayaa laga dhiga. Ha degdegina, casharka caadi u dhegeysta, qof walba kobshaxa soo qaado. Suldaan Wabar waxaa ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi waxaa loo diray Abi Axmed inuu yidhahdo dadkii deegaankaana ogolaha sareed kacaanka miiskii ayaan idinka warramaya, inuu yidhaahdo MOU-ga Etoobiya ee Saylac iyo la bixinayo raalli kama nihin, ma aqbalayno, mana doonayno. Soo halkaasi qodob maaha. Waay, yaa soo hadhay markaa? Ugaaska guud lacagta waxaa lagu siinayaa Awbarre iyo Etoobiya, MOU-ganu Ciisiya Gadabursi kicinaya. Suldaan Wabarna qurba joogtaa la hadlayso, dibaddaa lagala hadlaya, isagana waa lagu fangaraynaya. Wabar intaanu idiin iman bartofas buu ahaa, qadka telefoonku aniga, Ciro iyo tiimka iyaga noogu jira. Ugaaska guudna anagaa gacanta ku haynay. Haddaad maqasho wax Awdal State iyo Gadabuursi kacsan iyo looma dhama iyo saami qaybsi iyo Somaliland la wada leeyay iyo Liibaan iyo Bushaariyo, waxaanaad maqasho waxay ahayd bari galbeedka kasoo babi, ka kalena kasoo babi, balaayo qalqaale si bartaa loo fadhiisto. Stupid. Caadi ma maqlaysaa? Ugaaskii guud ee beelweynta Gadabuursi baa tegey Addis Ababa. Wuxuu yidhi haddaad doonayso dekadda annaga nagala hadal, laakiin ninkan diid. Abiy Axmed Cirra u taga, wuxuu yidhi MOU-ga dib inoogu dhig. Gudaha dalkuu soo galay, wuxuu yidhi waxaan baarlamaanka la marin anigu waxba kama fahmayo MOU-ga. Horta galbeed baan idinka soo dhamaynaya haddaad fahanta. Saddex doomood oo huba ayaa ciidamada saraakiisha baddu ay soo geliyeen beeraha Ciisiya Gadabuursi. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caalamkaas dhammaa. Cabdiraxmaan hubkiibuu Ciisiya Gadabuursi isu qaatee. Yani colaadu markiiba bab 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 laysku bilaabay, hubka guduhu yaallay, horaa loo keenay. Laakiin yaa loo keenay? Dowladdan dowladdii ka horreysay baa loo keenay. Ninka la abtiga ii ah ee ciidanka militariga ku jiraya inay Kaahin baa yaacay. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Farax miyuu ahaa? Xuduudday ciidan geeyeen, ma xasuusataa? Maxaa jiray?
Jiray maalintii ina Kaahin iyo Xinif iyo ay xuduudda Jabuuti xadka Lowyacaddo la geynayay? Maxaa jiray? Maxay wasaaradda amriha guduhu maqasha? Ciidamada badda saraakiisha loo abaalguday ayaa soo geliyey hob iyadoo la hubaynayo beesha Ciise iyo Gadabuursi si MOU-ga Musabixi u keeno meesha xabada loogu rido. Waxaana la geliyey beeraha Ciise. Cadde Gudiyeyna Jaambirna waa loo yeedhay, lacag baa la soo siiyey. Aniguna 3 cishaan magaalada Jabuuti joogay, xoogay baan soo qaaday aan ololaha campaignka ku galnay. Cabdiraxmaan baana na diray safar Cadde Gude iyo kaa kalaa iyo safar idaacaddii xisbiga Wadaniga. Sow saddex halkaa kuma arkaysaan ciidamada badda ee saraakiisha ee wixii Ciidagale iyo Habar Yoonisana. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sak dhexe doomaha isbiidhka ee ay namada Ciise wadaan ee saraakiisha nabad sugidda dalka Jabuuti ha loo soo geliya Muuse Biixi. Inau Siciidna waa lala soo hadla. Hubka Ciise maanta ku dagaalamayo haysto maalintaasaa la soo geliyey. Dowladdu waa il quraanjee bisiq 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 bay tiriyo Gacan Libaax bay intay ka soo carartay sidii nuclear ku dhacay Lowyacadda. Waxa laala dhowrkii guutay ee Gacan Libaax iyo intanba joogay gobolka Saaxilba Muuse Biixi cararo Lowyacaduugay. Markii dadkii reer miigaha ku yidhahdeen xalow dhan hubba halka laga taltalayay. Guriga lagu shirana waa guriga Muuse Carre Niibarkiisa ku yaala ee fooqa cada oo Cabdiraxmaan karaystay. Waxaa la odhan jiray guriga miiska saraakiisha. Taasi waa galbeed. Wabar Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Suldaan Dhawalna Cabdiraxmaan Dhawal maaha, ugaaska guud ee Gadabuursana Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Marka waa xisbigii Wadani. Abaalkoodii waa heleen, waa la soo dhaweeyey, lacagtoodii waa la siiyey, guryahoodiina waa la siiyey. Haddaad maqlaysaa, waxaana lagu saarayay Muuse Biixi Saylici iyo Saaje Ciis wate ee halkaa joogay ayaa dabadda lagaga saarayay. Cash Gadar laga keenay, China laga keeno, Taiwan lagu saarayay. Cabdiraxmaan waa ka idiin khudbadeeyey, yidhi madaxweyne China veto buu haystaa ee Taiwantu maxay sheegaysaa? Marka wax lagu dhiibaad wax garataa soo maa? Ood garataa China inuu veto leeyahy soo mahade? Halkaasina waa maxay qodob kale. Laakiin xaggii Gadabuursi xaggan way ku dilaacdo. Hubkii Ciise ayaa maanta loogu taaglayo Ciise sitaa. Beeruun bay kala soo baxeen markay Gadabuursi isleynayeen. Waxaa laala wuxuu Cabdiraxmaan gobolka kusoo daldalayay ina Cumar Geelle iyo ina Cumar Geelle ee OMU iyo Etoobiya inay meesha soo degto lagu daldalayay un baa dowladdii Somaliland iska hor yimaadeen. Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buu yidhi carruurtay ka laysaa ninkii canabaasnaa. Marka ciidankaas waa ciidanka badda ayaa qaabilsanaa oo qaybta ah ayay yaalleen. Ha ka leexan salaanka. Ugaaska guudna anaa lacagta shubayay anigoo Liibaana, lacagta Wabar iyo ta ugaaska guud tuu Wabar ku safrayo ninka Beylo laydhaa. Wabar, ugaaska guud, Beylo markaa Soomaaliya joogo, Villa Soomaaliya. Farmaajona watan dee 14-ka habeenba Muqdisho la jooga fiedka laysiinay bullet proofka. Do you remember? Hal cindaka alxusuus? Xusuus miyaad leedahay? Wax ma xusuusataa maalintii Muuse ciidankaa diray? Ma xasuusataa? Haa, Wabar baanu soo xaraynay. Ma xisbigii Waddanii baa isa soo xaraynaya? Ma Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo Salal ayuunbaa saddex laga kala dhigay? Waa diintii Christianityga, Jesus Christ, Holy Ghost iyo the Son. Inankii waxaad odhanaysaa Holy Ghost maxay ahayd? Waa ruuxdii barakaysnayd bay ku odhanayaan. Oo maxay tahay? Ma Ilaah baa iyadu mise Ilaahina dhalay? Markaasay ku odhanayaan Jesus waa maxay? Say odhanayaan Son of God. Saadana Godku waaye waa isla Jesus uun. Saddexdii baa deetana isweydiinaysa. Waxaad odhanaysaa saddexda siduu isu qaban? Haddee saddexda Ilaah ma isqabqabadsiisaan? Miyaanay isku leynaynin inay awoodda nin kristaan aan maalin dhan murmaynin saan walaala isu kay qabadsii saddexdan miyaanay isku leynayn baan idhi. Holy Ghost miyaanay markeeda xanaaqaynin? Ilay duni saddex ilaah le lama arage. Inankii odaygu dhalayna mar miyaanu xanaaqaynin? Odaygii Ilaaha idiin ahana mar miyaanu xanaaqaynin? Dunida la isku qabsanayn maamulkeeda, ilay dunidu wadamadaaba laba madaxweyne lahayn.
Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu idin leeyahay Jesus Christ the Son and the Holy Ghost. Salal, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax ayuu doonaya Isaaq inuu indhasarcaad u sameeyo ee binta sanduuqa khabara fi suuq. Not me. Xataa ana yaa Fircawn, anigoo Hamaana oo idaacadda shidantay baad Isaaq hortiisa intaad soo fadhiisata le saddexdii waa kan. Cadda gudiyaa Weber soo dhaweynayo Ciriyo asxaabisa soo dhaweysa lama arag. Ma welcome party baa laysu dhigaya? Go party, welcome party. Hablaha markay dhoofayaan xafladaysu sii dhigi jiraan, welcome heblahaya, welcome heblahaya, waddanka noogu timi, welcome party. Waa xisbiga iyagii uuna welcome party isu dhigaya. Yani radiologyga qaaxoology baa barateen. Qaaxoologygu waa tareermiinimade. Ilaahaykan ku dhaartay, waa xisbiga iyagii oo isu dhigaya xaflado. Habeen Wabar baa la keenaya, habeen Qunjaa la keenaya, habeen suldaan waxaa la keenayaa ugaaska guud ee Gadabuursi, habeenna suldaankii Warsangalaa la keenaya, mataanaha iyagii bariga iyo mataanaha iyagii galbeedkunbaaba la keenayaaba. Oo Israa'iil ha ka bixin heshiiska. Inagii baa Israa'iil xaflad isu dhignaa oo kolba dhan u kala yacyaacno, Khaatumaha ka soo baxay, waan kale uu soo noqday, waa la soo dhowey kar naga daadee inaga daa. Heshiiskii un wey jiraa, cidina kama bixina, waa lagu jiraay. Xukuumaddana waa la wada leeyo, waa la wada dhistay. Wabarnayntiisii waa ka qaatay, ugaaska Gadabursinayntiisii waa ka qaatay, fahiminaynteedii way soo doonatay. Maxaa kale cusubee jira? Maxaa jira? Maxaa cusub? De waxaa cusub iigu daray idinku. Aniga Ilaahay baa iga ilaaliyo xaaraanto intayda waa layga ilaaliya. Anigoo milixley baana walaalo, anigu nin aabihiina shaqaystay baana, aniguna shaqaystay baanayo. Marka aniga gaaja ima hayso, Ilaahay xoolaha dowladdaba waa iga ilaaliya. Aniga xukun baa i qoran, intaydii waan ku yeelay. Dowladdii horena 5 sano bay xukuntay, tanna 5 sano bay xukuntay. Marka anigu dowladaha intaan ku lahaa waan qadintaaba, sanadka u horreeyaaba intayda qadintaa anigu. Sidaa markay ninku kursiga u fadhiisto, markuu Muuse sidaa u fadhiistayna shantaydii waa lay qadimo, waa laysiiyey xaq waxaan ku lahaa dowladda. Tanna markaan sidaa u fadhiistay waa lay qadimo, shantaydii waa lay xukumaa. Laakiin aniga Ilaahay iima qorin milixleyda iyo sonkorleyda iyo lacagta tiimbida laga qaadayo, meydkaygana laga jiidi maayo guri xaaraana. Intaa ma fahanteen? Marka aniga ay kusoo dareen, aniga islaanta yara muuska ku dululoonaysa ayaan G+1 ka dhistaa. Marka anigu dowladda intaan ku lahaa waan helay, anigu xabsaan ku leeyahay, waayo runtaan ka hadlaya. Intaydana waan qadintaa, gelin horaan qaataa, taa ugu talagala. Uguma se talagelin islaanta yara miiska ku dululoonaysa. Anaa gaariga fiirka iska watan laamida saa maraya ayaan arki jiray islaama mi saa ugu luloonaya, saan gaarigaba nici jiray. To wallahi intaasoo jeer baan candhuuf ku tufay oona tanaad gaariga noocana ku wadata. Yacni naftaan karaahiyeysanay inay islaantaasina gamaado duhurka markay yar kululaato, cadceedda yar gagabto, waxa miiska saaran oo saddex midhoo muusa juwan baana dul yaalla. Marka anigu waxba kuma lihitaa. Ilaah waxa iigu daran, aamiin ii dhaha. 966 qof baa halkaa iiga muuqdee, aamiin ii dhaha. Ilaahay inaanu lacag xaaraana wax iigu darin, uto xalaalo barakaysanoo ballaadhana bacmushtara Ilaahay bay siiyo, inta igu filana ii barakeeyo. Taasi horta waa taa. Regardless, marka anigu I'm not, no, not me basically. Waxba sharaxi maaye, maaha Liibaan qof xoola dowladeed doonaya waayahay. Laakiin aan doodeenni ku noqono. Qodobka yaallaa waxa weeye, maxaan idinku yidhi? Wabar, ugaaska guud, Wabar iyo ugaaska guud iyo Gacan Libaax iyo Gooja Cadde, intaasiba design bay ahayd. Cabdiraxmaan baa ma habeenii la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Liibaanow, Isaaq waa caatifiin, maxaa dhacay?" Baan idhi. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, dowladaha ku toob baranaya magaalada Berbera, maxaynu samaynaa? Maanaa wax soo ikhtiraaca mise adaa dee direction ii tilmaamayo? Saasaanan wada hadal Cabdiraxmaan. Maanaa wax ikhtiraaca baan idhahdaa, arrinkaa dee qorshe ka keena, mise waxaad leedahay sidaa isaa wax iigu qabo?
Maya. Caawa aad ogaanaysaa buu yidhi qorshaha. Waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi waa Laascaanood. Telefoonkii markaanu kala dhigneen wax yar kala maqnayn ayaa xisbiga Waddani abwaan ka tirsanaa oo Hadraawi lo odhan jiray oo Dhulbahantii u dhintay, lagu toogtay. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Hadraawi magaalada Laascaanood oo Waddaniya. Cabdiraxmaan baan qaraacay. Waxaan ku idhi Cabdow, waxaa Laascaanood ka dhacay miyaad maqashay? Wuu qoslay, qosol ayuu ku dhuftay. Kelmad buu halhaysu lahaa magaceeda la yidhaahdo babi. Saan maarinkaad ii sheegaysayba. Markaasuu yidhi haa. Waa naxay runtii, tafaasiir kamaan bixin. Dilalka iyo waxyaalaha dhacana ma jecli. In fact, xaqiiq ahaan inaan yani dadka damiirku ku hadhay baanayo, waan jidhkan iskeliya, waan baqaa. Maaha aadame, laakiin dadka aakhira u baqa baanay markay xaaraan noqoto iyo markay noqoto assassination iyo waxyaala noocaasa. Marka si aanan guilty u dareemin, Cabdiraxmaan detailska maan weydiisan, laakiin arrinkaad ii sheegaysay baan idhi. Isu yidhi haa, laakiin anaa guilty dareemaya, lama shaqayn karo qof yani dhib geysanaya. Haddaan tafaasiir ka bixiyo idhaa yaad u dirtay, sideed u dishay, maadaa dilay, I guilty yani I have to, yani I don't understand si Ingiriis af Soomaali loogu macnayo, laakiin tan nafaa ka baxsanaysay arrintan. Saan idhi nin baa dhintay, wuu qosla. Saani ma arrintaasaa arrintii Berbera baajinaysaa? Suu yidhi adigu babi babi hadday maqasho waxa weeyaan buunbuuni, yani waa kelmadda babi. Cabdiraxmaan dabka marka la shido waa la babiya, waa la caseeya, soo maha? Kelmaddaas Cabdiraxmaan adeegsan jiray islaamo ay leeyihiin dheriga la babinayo, dabka la casaynayo. Wuxuu yidhi babi. Cabdiraxmaanna maaha nin telefoonka ku raaga. Qofkii yaqaana dabeecaddiisaa garanaya, ama wuxuu ka odhanayaa ah ma ku raago telefoonka. Haddii adigu aad sheekaynaysana, adaa inta badan sheekaynaya, laakiin haddaad fadhiga ugu tagto Cabdiraxmaan isagaa sheekaynaya, saacadda isagaa qaadanaya. Dabeecadda Cabdiraxmaan baan idin baraya. Haddaad guriga ugu fadhiisato, isaga ayaa sheekaynaya. Hadday telefoon noqotona, adaa sheekaynaya. Marka short answer buu ku siinaya, very short answer. Maalintii waxaan idhi Berbera talaas caanood, soo qoslay, dhag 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 dhag. Suu yidhi haa. Saan maxaa xala? Suu yidhi babi. Waan soo fadhiista. Hadraa waa la dilay, maalin walba Lascaanood madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa, madad baa lagu dilayaa. Cabdiraxmaan ayaa subaxii ku xigay ciyaalkii Lascaanood baa soo baxay. Waxay ka xanaaqeen dilkii Hadraawi. 9 qof baa ku dhintay ciidanka. Cabdi baa yidhi i eeg, si wanaagsan baad xalay u babisay buu yidhi, anna maanta eeg. Wuu hadlay, inaa xasuusataan mooyaane. Qofkii xasuustaana markaan qisada ka sheekeeyo wan buu soo qori doonaa ee xusuustiisu ay wanaagsantahay. Wuu hadlay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Xukuumadda waxaa loo xil saaray dilkii Hadraawi inay ka jawaabto, laakiin looma xil saarin inay sagaal kale ku darto. Yaa xasuustaa Liibanow Babi? Anna maanta beritolay daado waxaan idhaahdo sagaal kale inay ku darto oy xasuuq ka geysato, laakiin ciddii Hadraawi dishay inay soo qabataa bay ahayd. Hadraawina yaa dilay? Isla xisbigaa isqowracay, waa la isu sadqeeyey. Xisbigu wuxuu yidhahdaa waxa la yidhahdo sadqo, sida wankii Carafa ayuu xisbigu dhexdiisa ka jiray oo dee laysqowraco oo laysu sadqeeyo. Soo qisada caadi maydaan dhegaysan Cabdiraxmaan. Xukuumadda Muuse Biixi lagama sugaynin inay sagaal kale ku darto. Dadkii markay kaceen, Cabdiraxmaan inantiisii buu la hadla Fahima. Waxaa la yidhi kici dadweynaha. Kicinta ayaa qaabilsan Bakayla, Teera, Liibaan iyo Fahima. Yaa beenaala lagu tilmaamaya? Waa kuwa Khadar iyo intay u fadhiistaan ina Koore odhanaya nimankan maalin walba dhan u sii cararayaan qadiyadda aaminsanayn. Markaa dadka loogu necab yahay waayo ina Koore, ina Cambaashe, Faratoon, tiim Kulmiye. Dhulbahanta A iyo Dhulbahanta B baa jira, Isaaq A iyo Isaaq B baana jira, qolo kursi haysata iyo qoladii kursiga doonaysay. Marka A iyo A way wada shaqaynayaan, B iyo B na way wada shaqaynayaan. Haddaad maqlaysaan, labada dhinacna maati baa ku kala dhex jirta. Tiimkii Muuse dagaalka ku taageersanayd ee baanisaaqiisamka watay iyo Somalilandarnimada iyo tiimkii baanhartiisamka, iyagu waa warmoogayaal. Laakiin gameka Lascaanood wuxuu ka bilaabmay qadiya Isaaq isaryanaya. Originally designkeeda iyo mastermindkeeda iyo boqorkeeduna Cabdiraxmaan buu ahaa. Caadi ma u dhegaysanaysaan? Inantuu dhalay ee shan ku ahayd ayaa la yidhi dhexda xidho. Iyana waayo waa wadani. Ka dhintay waayo waa wadani. Yaa la diray? Inta maanta loo abaalgudo ee madaxtooyada gashaa, Germany wuu galaa, Garajaamac buu soo dhunkaday, Teerana wuu galaa, canjaladii documentary soo duubay. Aya kale Bakayle intuba Laascaanood bay tegeen. Yaa diray? Isla xukuumaddii habeenkiiba soo dhaweysay, xafladda u qabanaysay ayaa dirtay. Miyay ku odhan kartaa Teeroy dambiilaata? No, because is ina uu ku jiraa, dhirigu ku jiraa. When you are in aad ku dhex jirto oo aad wixii dhex fadhido, ma odhan kartid dee dambiilaata. Markaasay Isaaquna iska qayliyeen, Teeraa la soo dhaweeyey, hebel kalea la soo dhaweeyey, hebel Teera nin baa Laascaanood u dirsaday walaa ilka kii dhigay wergotoy. Teero nin baa Laascaanood u dirsaday walaalo. Magaalada Nairobi hudheel buu ku jiray, qof kastoo garanaya uu garanaya. Ciddadii Jaamac Gaabuush baa qabay. Jaamacna Nairobi iyo Xamar buu ka shaqaynayay, Premium Bank iyo hay-adaha iyo sheerka Ciro. Maalintaa Laascaanood barnaamijka laga soo duubayey, xisbiga Waddani baa fangarayey oo wallaahi wallah mid ku dhaaranay. Maalintii cariisada la daawanayay, inantan yar waxaa la yidhaahdaa Filsan, 3 jir bay ku dhimatay, way goday, waa la dilay, masaajida la duqeeyey, gurya jingad laga gooyey. Babi qola miidyahay babisaa. Caadi ma maqlaysaa? Fahiimana dhexda xidha buu yidhi, ka kaca oo dhexda xidho. Cabdirasaaq sidaan maanta telefoonadii oo dhan idiin wada tusayay, kii Cabdirasaaq, kii Fahiima, giddi tiimka iyagii oo dhan badee shalay u dambaysana dee Fahiime Bakaylun bay la shaqaynaysa. Waa one team handena wey, waxaa baddii hore un weeye, laba ma jirto, there is no labo, saddex, dhawel, wabar, Fahiima.
G+1, G+2, G36, G G1, China, Jabuuti, Andy, I don't know. Wuxuuba hal qadiyada guudun bay ahayd oo kursigaa lagu toonayay. Kiina waa la fadhiya, dadka xaqa ku lahaana way soo dooranayaan. Iyadoo qodobkii halkaa taallo ayaa Fahime la yidhi dhexda xidho, ka kac oo Dhulbahanta kaci igu hallee bay tiri. Fahimaa Golis loo sii daayay habeenkaa. Inantan Maraykanka joogta ayaa shubtay $25,000 oo akoonka Maraykanka noo qaybta Maraykanka lacagta laga ururiyo noo qaabilsanayd. Fahimiyaa lagu shubaa $25,000. Ma laydinku lahaa ina Jabuutaawaa dadka kiciyo qaad siiyo bilaashoo siiyey? No, 25,000 habeenku sagaalka Muuse dilayay, mudaharaadkii magaalada laga abaabulayay, $25,000 ayaa magaalada Minnesota laga diray ee dalka Maraykanka oo ay direen beeshayda iyo taageerayaashayada oo team Fahime gacanta ay ku qabteen. Team ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Wada qodobka caadi u dhegeysta. Team ina Cambaashana waa la saarayay oo qoladan taageersanaa. Su-aalka caadi uma dhegeysanaysaa? Muuse Cadde Gude amar buu Cira ku bixiyey in warqad uu qoro oo yidhahda Isaaq dagaalka kulama jiro. Guddina Cira wuu aasaastay la yidhaahdo madax bannaani iyo xisaabta qaranka oo Cira maalgeliyey oo yidhi Muuse u taga, magaalada ka baxa. Saalkaana qodobkuma aragtaan. Fahiimana waa la maalgeliyey, buurtii Gacan Libaaxna dhinac baa laga maalgeliyey oo xariirkan maanta idinla hadlaya iyo Cabdilaahi Colijoog ayaa mastermind u ahaa. Iyagana shaashadda inoo qaraaca, culays buu ina saaraya oo warka xasaasiga la diidaya. Qaraaca idinkaale 29 buu taagay, 100 gaadhsiiya saana warku idinku kala go'in. Marka network weyn bay ahayd oo kursiga lagu raadinayay. Maalin baan Cabdiraxmaan weydiiyo, waxaan idhi niyow, waxaan armayna la wada go'daa Wabar leh ee Canada leh ee Ugaaska Guud leh ee Laascaanood leh ee Gooja Cadde leh ee Gacan Libaax leh ee Hargeysa iyo mudaharaad iyo Siidhi leh. 2000 oo wiil buu Cigaal kursiga ku fuulay buu yidhi. Nacas yow. Okay baan we wuu ii daaray number qabyaalada kulul buu ii daaray saan. Okay, halkaa markay marayso ayaa Muuse Biixi tiimkii loo diray. Waxaan yaad u diraysaa? Wuxuu yidhi Cabdilqaadir Jirdiyo koox. Qoladana waxaynu leenahay dagaalka wada, isagana waxaynu leenahay soo bax. Markuu soo baxayana dhabarkaa lagaga dhufto. Kugu celiya yaanu ilduuf hadalka kugu dhaafinay. Tiim ergaa baan u diraynaa. Horta Muuse u tago, ergama laguu soo diray dheh. Tiim ergaa ayaan Muuse u diraynaa oo daacada oo la leeyahay ninkan waalan dalka ka qabta oo u tago oo waxaad tirahdaan garaadada dhegeyso, dib u soo baxa. Boqor Cusmaan Abuur Madow, Cadde Gude, Xirsi, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamaca Jaamac Siyaad, intaasna telefoon bay ku wada shaqaynayaan. One single telephone, WhatsApp baa lagu wada jiraa, caadi oo la sheekaysanaya. Ka halkaa fadhiya markaa la doonaya in aakhiro loo diro. Ninka qudhaata Isaa qirtay ee laandheeraha waa Cadde Gud, waa ninka la yidhaha Buur Madow oo yidhi annagu annagaaba jebino qaybtaa ka ahay. Laakiin nin kaloo laandheera maan arag. Waxa kale way dhuudhuumanaya. Ninkaas oo laandheera warkiisa uu qirta, intuu kulahaa uu sheegay aakhiriya adduunkaba dee cafiyunbaa waajib ku ahayde, laakiin intuu ku lahaa ninkaas uu sheegtay, mabuu qarin. Marka isaga halkaa inaga dhig. Cadde Gudana maxaa la faray? In beel ahaan si loo mooraal jabiyey Isaaq oo ciidamada halkaa fadhiya ee Garxajis leh, ee Habar Jeclo leh, ee cid walba leh, la yidhaahdo beeshii shanta gobol degaysay kuma jirto dagaalka. Mooraal jab weyn weeye oo shaki lagu kala gelinayo ciidanka. At the same time na saraakiishii ciidankaa lagu darsado Oo la maalgelinaya Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Khaliif, Cadde Gude, garaadka kale meesha fadhiya, Xersi, waxaan oo dhan waxay maalgelinayaan sidii Muuse Biixi loo fashilin lahaa. Maalgelin iyadoo taasi socoto ayaa tii Gacan Libaaxna laga gaadhsiiyey 23-kii Julaay 2023, 18-kii Julaay lagu dhawaaqay oo Muuse Biixi ku dhawaaqay in ururadu ay furan yihiin. Isla 22-kii Julaayna canjaladii lasoo duubay baa lagu qabtay. 23-kii Julaayna canjaladaa dibaddu baxday, Declaration of Gacan Libaax ayaa iyadana lagu dhawaaqay. Soo halkaasna qodobkuma aragtaa? Waxa weeye one Salal, Wabar, ugaaska guud, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax. Aniguna waxaan qaabilsanaanayaa buu yidhi gudaha, mudaharaadada gudaha iyo Hargeysa ayaan qaabilsanaanaya. Waa imise faranood markaa? Wabar, Awdal State, ugaaskii guud waa xanaaqsay, waa la eriyey ugaaska, ugaaska, ugaaska. Dawa ugaas lacag lagu daldalayo oon halkan akoonada ku shubayna Maraykan, isagoo Addisaba jooga, meelo kale jooga, aanu dee lacagtii ku shubayno ayaa halkan laga leeyahay ugaas baa la dulmiyey. Waa ugaas xisbiga Wadaniya iyo Wabar oo Awdal State idinkoo u taqaanaan oo xisbiga Wadaniya iyo Beylo Xamar joogo xisbiga Wadaniya. Bal idinku isqabadsiiya. Beyle dadkii ololaha la galay buu ahaa. Markaasaa la yidhi Saylici u tag, Muuse ha kuu geeyo. In Muuse Biixi Beyle cafiyo, warqadda cafiska u soo daayo, Cabdiraxmaan baa dhisaan garayay oo Gadabursiga u maray. Somaliland la wada leeyahay baa halkan lagaga shidayaa Muuse iyo inaanu cid haynin. Markuu Muuse cafiyana, si aan Soomaali weyn loo horin, dowladda cusubi timaado, waa inuu Beyle mastermind, waa dadkan cashuuraha iyo iminka waxaan la taliyaa ka ah meesha jooga. Markaa wuxuba andhinaaju bay ahayd, siyaasadda ciruun bay ahayd waxaan oo dhan. Oo dee ninkaa ku adkaaday oo markaa si weyn oo ballaaran ayaa loogu fikiray. Aad buu ugu adkaaday runtii, uu nagu wada adkaaba dhammaantayo. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in Fahime la yidhi buunbuuni ka kac. Fahimaa dhexda xidhatay. Conference baanu ku jirnaa, nambarkiisa kaan idiin yeedhinayay baanu teleconference kaga wada jirnaa. Waxaa ku jira aniga, Teero, Fahime, Ciro, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, tiim dhan baanu nahay oo de gruuba. Markaa warka waa lays wada siinaya. Warka mar baa lays wada bixinaya, waxaana la fangaraynayaa madax dhaqameed iyo dad hadla oo yidhaahda magaalada ma hooyadiin baale, ma aabihiin baale, ka kalaale, madaxweyne wax maqli maayo, ka soo bax, garaadada dhegayso. Tiimkii Xamar joogay waxaa la yidhi soo dhisaan gareeya oo Gorgor iyo Harimacad garaadada soo raaciya oo si ayo ciidamadii Turkiga iyo Turki Tom ku tababartay ee Dhulbahante iyo garaadada iyo madax dhaqameedka soo raaciya. Halka Muuse Biixina talo laga siinaya madax dhaqameedku shirkaa ku qabsadaana u daa oo soo daa guddida loogu dirayo ergada. Hadda qodobka caad u dhegeyso. Markay sagaalkii ciyaala kaceen ee inantina fadhiday ayay baashu yar fadhiisatay. Garaadadii baa lasoo fasaxay. Gaadhi kasta waxa saaran qori diirad leh iyo hubkii iyo farsamadii. Lama odhanayo Muuse Biixi qoryo diirad laa saaran oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirri iyo Caddaguda ma odhanaya iyo tiimka Xamar joogo andhinajuuxi baa la wada shaqaynaya. Waayo qof kasta wiil tababaran oo Hadhimacad iyo Gorgora oo special force oo 5 sano elitariya ayaa ilaaliyo u ah madax dhaqameedkii soo gelayay. Qoryaha casriga ahaana Land Cruiserkay saarayay. Magaaladii baa lagu soo fasaxay garaadadii under special force weeye, waa military, waa nolol adag weeye, waa 5 sano, waa shooters.
Dhaw gal hore. Halkaa markii lagu fasaxay qolada ayaanu khadka telefoonka maca Ciro Fahimo Quujo gala. Markaa Ciraa signalka bixinaya, laba erey iyo saddex erey buu bixinaya. Fahimay kac buu yidhi, geli. Maalintii guutada Jaamac Siyaad la weerarayey waa maalinta la doonaya Muuse in la jebiyo, gacanta awoodda Dhulbahantaa loo geliyo. Habeenkaana lacag baa la diray, habeenkaana lacag baa la diray. Maalintay Fahiima weeraraysay Caddaguda wuu ogaa, Cirana wuu ogaa, Xirsigaabna wuu ogaa, Cabdirasaaq Khaliifna wuu ogaa. Ee subaxaa ina Cambaashe la weerarayay, Fahiimana telefoonkay ku jirta. Waa la galay ina Cambaashe salaad hore guutadiisii, qob dam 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 dam. Teero bartaa fadhiyana barnaamij baa loo diray. Saddexdaa dhalinyaro waxaa gacanta ku hayay Jaamac Gaabuush oo Nairobi, Cabdisaaq Germany iyo Bakayle Teer ay ka hoos shaqeeyaan. Iyaga waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaa Jaamac Gaabuush. Team Nairobi baa la yidhaa iyaga. Dhaqaalaha laynkaasi u marayay. Soomaanta maad fahmin. Mashruucu markuu soo dhamaaday maanta Bakayle Fahiime oo tire, "Bakaylo walaalo, dee waxaan kusoo biiray aragtidii Somaliland." Walaal, Somaliland waad ahayd markii horena, waad ahayd iminkana waad ahayd. Mashruuc baa soo dhamaaday dhatee xataana. Liibaan se qof kalea dhegaysanaya warkan. Fahima, look at my eyes, indhahayga eeg. Liibaan baa mise qof kale qofka dhegaysanaya waxa? I think Isaaqa kale dhegaysanaya, Soomaalida kale, not me, aniga maaha. Waaya, waan iska hubinaya inta balendhaa kala qaad baan isri, inantu kuma garanayso, inamaduna kuma garanayaan. Halkaa markay marayso ayaa ciidamadii lasoo geliyey, odayaashii lasoo fasaxay, Muuse xabaddii joojiyey, waarduleedka magaalada dega buu yidhi, taladii buu qaatay. Maalintii dambe halkii la isor fadhiyey waxba la qaban waayey. Gacan Libaaxna waa tii bartan ka aasaasnayd. Lacag baa la isku daraa. Saraakiishii Gadabuursi iyo saraakiishii Habar Yoonis lacag loo qaybiyey. Hartino xoogay buu bixiyey, lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa. Xaggan kalena waxaa laga bixiyey lacag gaadhaysa 600,000 oo dollarka Maraykanka. Fanaaniintiina waa la diyaariyey. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbaarey xaggeed geysay. Hadda ninka laxankii muusikaba qaraacaya Soolbare halku geysaa garanaya, from Hadraawi to the last minute. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbarey xaggeed, saxanow sideed geesaanana. Siikaan haydh ma maqasheen ciyaarta dhuumaalaysiga? Saxanow sideed soo baxbaa waa heestii ugu qosolka badnayd. That's the most entertaining life in my life. Isagoo qaldane uu soo galay ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo Laascaanoodba, inuu saxano weydiiyo waa sidee? Siduu waa sidee? Dee waa sidaad ka yeeshay adigu Cabdiraxmaan, cid tidhaadun baa la waayay. Anna maalinta waan sixranaayo, way seegta. Waa sidaad wax tiri unbaa hayd un inaan idhaahdo. Wuxuu yidhi tala waa marad garan weydiiye, marad gaari weydo. Maalinta waxay ahayd unaan dee Cabdiraxmaan oo siduu waa sidaad tiri un, waa sidaad wax tidhi, waa sidaad wax yeeshay una, si kale meeyadaa jirtaa. Sidu waa sidaad wax tidhi un.
Yani that was the most, markaan imika dib u xasuusto, waa ficilkii ugu weynaa ee shaydaaniga ahaa ee qof aadamii ku kaco. Intaan caagadaa biyaa cabo inaan hada caagadiyaa dhameeyey. That's the most shaitanic, yani camal aadame maaha. In my mind, maskaxdayda imika markaan dib u eego, waxaan galaa bows, yani waxoogay baan hadalka joojiyo, waan la yaabaa. Yani I cannot comprehend. Ilaa from Hadraawi ilaa ciidankiina Cambaashe, ilaa warqadii Cadde Guda dagaalka kuma jirno, ilaa Salal iyo ciidankii badda, ilaa Suldaan Wabar, ilaa ugaaska guud, ilaa Gacan Libaax Cabdillahi Culijoog iyo Xariirdha Kabuur. I don't understand how could you blame weliba how geniosity intaad adigu design garayso inaad cid kale eedda siiso. I think waxay ahayd that was the most professional job aanu qabanno. Waxay ahayd the most professional job soo afjarta 30 sano kursigaanu deydeynay inaanu helno, weliba haddana aanu Isaaq hortiisa ka iibino. Wabar baanu soo xarayno, Fahimaanu soo xarayno, dad kaleanu soo xarayno, asxaabtaydaanu soo xaraynayno. Yaanu soo xaraynaynaa? De maba soo xaraynayno. Waa dadkaanu u diidnay inay dagaal galaan, waa dadkaanu nidhi Laascaanood ma hooyadaabaa leh, waa dadkaanu nidhi mataanaanu nay, waa dadkaanu nidhi adoo Hadraawi dilay seed sagaal kale u dishaa ayaanu leenahay. Waanu soo xaraynay haddana oo annaga baysa soo xaraynaynaa. Teeraa la soo xareeyey, Jermanaa la soo xareeyey, Weber baa la soo xareeyey, Fahiimaa la soo xareeyey. Intuba xeraday ku jireen. Yaa bannaan laga soo hela? Haddii cid lasoo xaraynay ima Saalax iyo Mahdi iyo inamada Xamri naga jooga lasoo xarayo. Intana way xaraysnaayeenoo xeradii xanjaabkay ku jireen oo saddex xisbi qaranunbu dadku ahaayo ina Cambaashiyo Faratoonna idinkaa haystay, Fahiime iyo Wabar iyo intana anagaa haysanay. Yaa la soo xareeyey? Yaa la soo xareeyey? Teera wadani buu ahaa, Cabdirasaaq wadani buu ahaa, Fahiime wadani bay ahayd oo caan bay ahayd oo inantiisa ahayd oo wataa garanaysaan. Hadraawiga dhintay wadani buu ahaa. Waxaanu aakhiro u xarayno iyo wax shaqadoodii soo qabtaa iyo wax gadaal soo qabtaa. I don't know, yani xisbigii iyo guddoomiyihii hogaaminayay inuu shaqada intaa laga professionalka intuu sameeyo. I think taas is horta taa anigu stupidity kuma sheegayo, that's geniosity, the way he designed it. Yani ma caqli xumaa, wayna shaqaysa. At the same time intuu dalka maamulayana wuxuu Weber baan soo xaray. Weber Nairobi noogu yimi, Garajaam hodheelku ku jiray. Aniga iyo waxa booqan jirnay iyo Jaamac Gaabush oo Jaamac baa anigay kaxeeyey hodheelku Garajaam joogo, special si gaara loo ilaalinayo. Wabarna Nairobi iyo Addis Ababa nala joogi jiray. So I don't understand dadka cusub aynu soo hellaynu soo xaraynayno. Markaa si lacagta iyo gawaadhi loogu iibiyo, guryo loogu iibiyo, tacabkoodii wax loogu celiyo, waa in idinka laydinku idhahdo waa lasoo dhaweynaya Somaliland. Laakiin dadkani waa dadkii tacabka gashaday oo mataanihii wada shaqeeyey tacabka gashaday. Aniga laftigayguna mataanaan ka mid ahaa, weliba qaybta miidiyaha iyo qaadhaan ururinta qurba joogtaan qaabilsan. Shaqadaydu mataano intaasay ahayd, bariga galbeed. Shaqada iyadu mataanaha intaasay ahayd. Marka laba tiim baa inasan ahaa oo shaqadan siday u socotay aan fahamsanayn. Labada tiim waxa weeye tiim waa shacabkii Laascaanood iyo Hartigii iyo garaadka guud ee gala dagaalka oo isagu hor cararay kaarbadkii ama jaaniskiisii ka dhex raadiyey, yacni Ku dul socday kaarbadkii Cabdiraxmaan Gogley. Malaade isaguna sidiisa kale isaga cadhaysnaayo, Isaaqani waxna maamulaya. Adigu somehow aragtidaa isagu way ka dhex guuxaysa, laakiin shaqo kumuu lahayn ikhtiraacan Isaaq inuu Lascaanood isku haysto ama la doonayo in laysku fashiliyo, awoodda lagu saaro. Isaaqaa Lascaanood isku haysta laba qorshe laga raadinayay: in Habar Awal iyo Habar Jeclo la kala mashquuliyo. Haddii Dhulbahanta guulaysto, Habar Jeclo way ka mashquulaysaa Garxajis, marka guusha in Dhulbahanta la siiyo. Laba, in dowladda inay fashilanto la tilmaamo, oo hadday gacanta Lascaanood ka baxdo, dee markiiba jaaniska lama gafin. Saxano 80 mayl ma dib u baxbaa, 90 mayl Soolbarey xageed geysay? Yani jaaniska lama gafin. So yani waa jaanis dee la sugayo, la ikhtiraaco, la design gareeyey, heesihiisi iyo laxankiisi iyo muusigiisiina dee lasoo diyaariyey. Marka taana lama gafin, it was design, yani lama gafin dee in jaaniska la tuuro. Beelweynta Habar Jeclana oo Muuse u dagaalamaysay oo Muuse ka qaban weyday qoladii Garxajis, iyadana in lagu baraq jabiyo. Marka Habar Awal waa in loo soo kaxeeyo Suldaan Wabar iyo galbeedka oo lagu quuqiyo iyaga halkaa, dee awood looga dhiso oo hubka lasoo geliyo Ciise iyo Gadabuursi. Habar Jeclena waa in koonaha laga soo babiyo, dhexdana waa in Gacan Libaax laga aasaaso oo ciidankii badda Haylaabina iyo bariga iyo MOU-ga iyo didmadiisii iyo waxyaalkaa laga waday lamay qarxino, Ilaahay baan qarxinuune. Markuu Cabdiraxmaan yimay ku qarxda. Dhexdana aan unukaa lahayn oo waxaa hogaaminaya Xariidha Kabuur iyo Cabdillahi Culi Joogo oo adeeruyi. Xaggaana waxaa qaabilsanaa Cabdirasaaq Khaliif, Teera, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, Fahimo Qunje, tiim dhan ayaa qaybtaa qaabilsanaa iyaguna Laascaanood. Laakiin weli alaan waxaan isweydiiyey ciddii Hadraawi loo diray, Wadani u diray. Firdhiya ma ku jiraa? No, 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 Firdhiya kuma jirin. Marka laba qaybood baa inasan ahaa: Isaaq E iyo Harti E shaqo kumay lahayn. Isaaq B waxay design garaynayeen qaybtan, Dhulbahanta B iyaguna waxay soo design garaynayeen qabtaa. Marka Isaaquna laba E buu leeyahy, Dhulbahantuuna laba B buu leeyahy. A iyo B buu leeyahay Isaaquna, A iyo B buu leeyahay. Marka eedu waa Muuse, Bdu waa Ciro, eedu waa ilmo Cambaashe iyo wixii Kulmiyo taageersanaya, Faratoon iyo ee Muuse bartaa u fadhiya gacanta ugu adkeynayay magaalada in loo qabto. Bduna Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Qunje iyo tiimka. Marka Gooja Cadde oo Laascaanood dusheeda oo ciidamada Laascaanood jooga iyo ciidamada Buuhoodle iyo ciidamada Buurta Gacan Libaax, midhaha, rasaasta, hubka iyo lacagta iyo qarashaadka waa loo kala dirayay. Saan saakaba idin dhegaysiinayay, hubka iyo alaabta inankaa Dhulbahantaa keenaya. Waxay ahayd silsilad isku xidhan, madax dhaqameed ahaanna waxay ahayd silsilad isku xidhan. Oo yaa isku xidhay? Garaadka Jaamac Siyaad iyo Caddaguda isku xidhay. Garaadkan kalena waa la soo geliyey. Waxa la Isaaqa waan diidanay, waa Garxajis, waa lagu qasbay. Muu kala jeclayn isagu Isaaq, walaa Garxajis, walaa Cali, walaa kan kale. Laakiin yaa barasharka saaray? Garaadka Jaamac Siyaad baa saaray barasharka. Deetana in waa la soo geliyey in Garxajis dad wanaagsan in arrintaanay ku jirin, kursigoodana doonayeen, Gacanlibaaxdoodana wataan oo aanu ka lexleexan, waxaan Isaaqa Isaaqa gurin, afkaa loo toostoosiyey. Isaga tababar baa la siiyey. Markaa he joined, madax dhaqameedkiibu join garay. He joined, wuu kusoo biira, wuu soo gala. He was the part of qayb uu ka noqdo dee. Markaa uu soo galay markii bahashu dee kululaatay. Iyadoo markaa ay sidaa tay, dabatii lagu jabay Gooja Cadde, durbaankaa loo qaraacay Muuse Biixi, Saxanow Soolbari xalgeedkiisa. Sidaa markii loo guulaystay, guushii la wada helay, Habar Jeclo go-aankii soo saartay ee ciidamadu jabeen, Cabdiraxmaan kelmad buu soo qoray. Salaaddii maqribna way taagantay wax yar ka bacdi dalka Ingiriiska. Weli ma ilaaba kelmadda. In my life malaa dhowr jeer horena waan idhi. Text message buu soo qoray, manuu hadal. Go-aankii Habar Jecla markuu soo baxday buu yidhi: "Isaaq cabsiday wax ku leeyihin, way cabsadeen, wayna shaqayso. Congratulations to all of us." Macnow odaygii George W. Bush lo odhan jiray baa markuu Ciraaq qabsaday buu yidhi: "Mission accomplish." Marka tii af Soomaaliyan bay ahayd. Macnow mission accomplish, wuu dhammaaday. Xataa yoom alqiyaame markaan taaganahay la qaawanya, kelmaddaas way kusoo dhacaysaa. Waana maalintaan isra Cabdiraxmaan waxbuu qaban karaa una dhamayn karaa. Isaaq cabsida ayay ku shaqaysaa, wayna shaqaysaa. Yacni waa from Hadraawi buu kasoo bilaabay journey buu markaa iiga warramaya. Journeygana iima sharaxaya de, because I was watching, indhahaygaan dee saa ugu eegaya. I was part of the mataanaha yusrada la sheegayaba dee malaa boqorkeedaan ahaaba. Laakiin markuu ina Suldaan Guuleed hadlay, Habar Jecladu soo fadhiisatay, text messagekaasaan hela oon qiyaamo Ilaahay la hortaagan oon saas. Cabdiraxmaan way shaqaysay, Isaaq cabsiduu wax ku leeyey wayna shaqaysay. Congratulations to all of us. Yani caaday iigu sawirantay maskaxdayda, way ku qorantay, way daabacanta. Yani waxyaalaan weliga ilaabin. Waayo, maxay ku daabacanta? Markaa way ila weynayd oo maskaxdayday ku weynayd inaan doorasho la galaa. Markaa forever that message maan ilaabin. Qofkii u horreeyey intaanan media ka helin Cabdiraxmaan buu haysoo sheega oo Ilaahay igu ogi. Yacni farxad darteed anigu way shaqaysay. Waxaan dambe mar dambaan digest garaynaya, laakiin isagu wuxuu leeyahay mission accomplish from dilkii Hadraawi, kicintii Laascaanood, Wabar ilaa Galbeed, ciidamada iyo saraakiisha aynu kala saarno, waxaan oo dhan oon kasoo shaqeeyo si yani waa wax shaqeeyey dee dariiq khaldan idinku hagi maayo. I'm a leader. Yani uu claim garaynayaa sida maaragtay achievement inuu nin meel gaadhay oo aan waddo khaldan lagu wadin, waxaanu doonayno ka dhabayn kara inuu yahay. Yani uu claim gareeyay maalinta victoryga si ballaadhan oo weliba ereyaro yaroo kooban. Isaaq cabsidii wax ku leeyay eeg, way shaqaysa. Congratulations to all of us. Hadalka muu badin, laakiin yani waa kelmad aan forever aanan ilaabaynin. Wax markaad sugayso dhoofood lagu yidhaha wadankii waad ka degtay oo kale, dadka buufiska ku dhacay saas oo kale dee weeyaano wixii waan dee eegay aniga. Markaa doorashadii waa la aqbalay baa igu weyn. Dib baan media u dhegaystay, mobilka baan ka cararay, waan daawaday, waaba Habar Jecladii hadlaysa oo tiri doorashadu waa isa saar, ururadii horena kuwii hore lagu gelaya. That was the most. Laakiin waa maalintu Cabdiraxmaan claim gareeyey shaqadiisu inay shaqaysay. Idina waxaa ka sheekaynaysaan Fahiimaa timi iyo ciddanaa timi. You must be stupid. Fahiime Cadde Gude, Ciro, Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif, miidiyaha Teera Gidi Andi Naaju wuxuba xabad bay ahaayeen iyo Alcadaala idaacadda lafteedu. Maxaa markaa iigu naxdin badnaa? Waxa iigu naxdin badnaa in Axmed Tiir inuu soo sheego oo intuu Ciro la hadlo yidhaahda ciidamaa ku soo socda, uu la hadlo buurtii Gacan Libaax. Eg, Ciro wuxuu ku yidhi in Axmed Tiir waxaad tidhaahdaa ciidamada igu yar Muusow. Xaba idin qarin mayo, caadi baan u sheegaya. Acuudu bikalimaati Illahi taala min sharri maa khalaq. Ciidamo dalbo oo waxaad tidhahdaa ciidamada Gacan Libaax hor fadhiya waa 3000, inta RRU-da ee hoos fadhida buurta hoosteedana Way yartay. Marka waa inaan ciidamo dheeraada ku soo kordhiya. Intaa dalba baa layidhi. Yaa in Axmed Tiir faraya Ciro. Maanta muxuu ka dhigay? Taliya ku-xigeenka bilayska. Ciidamadii markii loo keeno ee loo birmedka looga soo daayay Hargeysa ay kadinka marayaanna, in Axmed Tiir wuxuu la hadlay jabhaddii, wuxuu yidhi ciidamadan dariiqaa soo marinayo dhexda u galo oo lahaya. Muuse Bixaa ogaaday, eri baa loo qora. 13-ka askariyaa toogtay markaa Cabdiraxmaan Ciro. Gooja Caddayaa iska lahaa. Hadraawiyaa dilay. Idinku soo qoratay Hadraawi, aanu ka jawaab maayo, laakiin markaan qisadii bilowga idinka sheekeeyey, yaa dilay dabcan markaa? Yaa Hadraawi xisbiga Wadani ahaa dhafoorka ka toogtay? Balaayada yaa bilaabay? Gooja Cadde ka horreysay, dhimashada ka horreysay, shirka Dhulbahante ka horreysay, Fahiime ka horreysay, waxba ka horreysay, yaa bilaabay? Yaa la bumbuuniyey Fahiime? Yaa la babiyey Liibaan Teero inta miidiya ku jirta? Yaa diiday in dhanka Muuse la raaco? Cadde Gude. Yaa amar ka bixiyey Ciro? Hadraawarka fitnadu baa ka kacday. Halkaa markay maraysay ayaa Hadraawaarka waa ninkii dilka Laascaanood ka bilaabantay, mushkiladu ka bilaabantay. Halkaa markay maraysay ayaa la helay dee kursigii. Dabcan Muuse maxaa lagu shaambadiyey? Jabkii Laascaanood, iyadoo talada wax lala lahaa oo la yidhi dictator ha noqonin, oo lagu baraq jabiyo, hareeraha laga maray, iyadoo ciidamada saraakiisha bartanka loo galay, iyadoo Dhulbaxanta E buu la shaqaynaya isagu iyo Dhulbaxanta B loo adeegsaday, iyadoo ciidamadii Caddo Gude labaa la israacinaya in saraakiisha dhexdooda lacag loo siiyo oo la dhex galo, in qaar la yidhaa ka baxa sidii yarkii Muuse Carre ee qoryaha diiradda lahaa la tegey, in qaar la yidhaahdo basaasa. Caddo Gudana inuu madaxa moraal jabinta Isaaq noqdo, uu yidhaahdo dagaalka Garxajis kuma jiraan, Isaaq dagaalka uu ku kala baxay. Sabab loo yidhaahdaa maba jiro, Isaaq ma dagaalamayna, ciidanka Somaliland baa dagaalamayay. Maxaa loo qabiileynaya markaa? Isaaq Garxajiska loo dan lahaa markaa waayo maaha beel baa dagaal ku jirtay. Somaliland waxay leedahay ciidamo militariya oo isku dhafanoo Ciisiya, Gadabursiya, Kishiya, Madigaan iyo Gahayle leh. Sabab reer u yidhaahdaa ma jiro, waaye inagu maynaan ahayn ciidan beeleed iyo qabiilo wax isku darsanayay sidii jabhadii sana ee waxaynu ahayn jamhuuriyad. Laakiin Garxajiska ku jira faronta inay ciidamadu kala shakiyaan oo inanku yidhahdo annagu kuma jirno dagaalka. And that was geniusity. Yani anigu dadka nabad sugidda dhigtay baanay. That was yani, how do I put that into words? Mission weyn oo ballaadhan buu ahaa oo yacni dee moraal jebinaya ciidamo dhan oo beelo, ciidamadii Somaliland in beela laga dhigo. Si cad looma odhan karo ciidamada Garxajisa ka baxaan, laakiin waxaa loo sheegay inaanay ku jirin ciidankaa. Markaa la kala saaraya, loo kala abtirinaya. Hadday Habar Awal maanta tidhaahdo dagaal uu Cirra qaado kuma jirno, dee Habar Awasha lala hadlaya waayo.
Suuqa laga ururinaya mise waa jabhaddii SNM oo reer walba kun keen, caaqil keen? Maya, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baa la moraal jebinaya oo la kala guraya, intii Habar signal loo tuuraya. Missionka ugu weynee laga lahaana intaasay ahayd. Dhaqaalahana inuu Daarood wax ka bixiyo marka lacagta yar laga soo tago, laakiin missionka ugu weyni waa waxaa la yidhahdaa dismoralization, moraal jabinta ciidamada, in qabiil loo kala saaro. Warqadda Cadda Guda Cirra u diray, dagaalka kuma jirno, laakiin qof isma weydiin Cadda Gudo walaalo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo isku dhafano, waa guutooyin, libside dhufside, waa guutooyin. Sabab maad u hadlaysaad leedahay ciidanka dagaal kuma jiro? Commander of chief kama tiid, taliya ciidanka ma tiid, kale ma tiid. Maya, Cabdiraxmaan baa talada lahaa. Waxayna ahayd in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiil loo kala saaro, inta Garxajisa hadal cad loo diro, la yidhaha war dagaalkaa kuma jirno. Ka qoriga sitee Garxajis waayo, ta waa intii Garxajisu nin la yidhaha dagaalka kuma jirno, oo la moraal jabiyo, qalbada laga jabiyo. Ana simple ahayn markaa. You are stupid haddaad intaa fahmi weydo. You are stupid haddaad intaa yare simpleka aad fahmi weydo. Walaa ila ciidan kaloo banaanka yaallaa maba jiro oo dibadda laga keenaya. Inantiisina de waa taa dhexda xidhatay, talaayey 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 talaayey. Ma fahantay? Mar malaynaya. Saasaa markaa aakhirkii kursiga lagu hela oo gacanta kursigii lagu qabto. In yar markiisaa loo joogay, yaa loo yeedhay? Ugaaska guud ee Gadabuursi. Yaa loo yeedhay? Wabar. Yaa loo yeedhay? Fahiime. Yaa ka soo horreeyey? Tera Germany iyo raggii dokumentariyada Laascaanoodka doonayay. Fahiiminayay la hadashay Bakayle iyo canjalada u duubtay isla Bakayle. Waa isla xaafadii andinaajuna. Anuu baa ka dhex baxay oo tiimkaa ka baxay oo salaada jamca imka kuma xidho, laakiin waa ka mid baan ahaa. In fact, yani dembiye waaweyne wax dilaya iyo qalalaasyo fawdo kamaan qayb qaadan, laakiin in terms of moral support iyo mobilizationka iyo qayb baan ka ahaa forceka G36, oo anigu yani targetkayga u weyne waxay ahayd Garxajis inuu dhaqaalana bixiyo, midoobana. Laakiin dirty jobka Cabdiraxmaan baa lahaa. Wuxuu iga dalbadana markaa waa u raacinay, ila isagaan dhisaya sax. Markaa wuxuu iga dalbanayay maxay tahay? Bomboni. Meeshu idhaa bomboni Lascaanood maadigaa le, mahooyadaabaa le, maabaabaa le. Isna waa kada iga barbar bomboninaya. Madaxweynaha Hadraawi hadduu dhintay, dilka Hadraawaa la weydiinayay. Eelka kii dhigay weergodoy. Cabdiraxmaan, miyaanad hayn aduu kii Hadraawi? Miyaanad ahayn dadkii ninka soo abaabulay ee 25-ka doolar kun Fahima ku shubay? Yaa binti sanduuqa khabara fi suuq. Haddana ninka aniga ii diray yidhi bumbuniyo waxaad tirahdaa maxaad Laascaanood ka doonaysaa? Haddana isagu TV soo fadhiistay yidhi madaxweynuhu inuu sagaal ku daro wax suuq ka geysta may ahayn, ee inuu ka jawaabaa bay ahayd dilkii Hadraawi. Dee maxaa laga jawaabayay? You answer it. Adigu ka jawaab. Hadraawi adigu kugu maqan yahay, aadaabuu kugu maqan yahay, dee aduu ka jawaab. Ma quraacdaad cuntay baad caloosha aad gelisay, aad calooshaada ku jirtaad Muuse weydiinaysa? Iminka markaan si dib u eego, qaar baa isweydiiyey dhinaca dib yaa dilo sahniriir, rag baa ka horreeyey. Weli intaad qof cunto miyaad inta TV soo fadhiisato, adigu intaad cunto qof miyaad inta TV soo fadhiisato odhanaysaa lafaa halkaa yaalla yaale? Ha ka jawaaba madaxweynuhu, lafaa bartaa yaalla walaal hadaaba kusoo quraacday. What's going on? Markaasoo kale caad bay fuulaa. Waa markaan shoog garay aanu aan yaaban xataa anaa dhegeysanaya. Waxaan Teera yimi, xaflad baa loo qabtay 250.
Lama weydiinayo maxaad ka doontay magaalada Laascaanood. Lama weydiinayo documentary-gaad keenteed qaranka ku caddaysay iyuu ahaa. Lama weydiinayo waxaad tiri 50,000 oo qof baa lagu laayay magaalada Laascaanood oo eedda waxaad saartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda. Lama weydiinayo xabaalo wadareed inuu soo duubay, uu finto iyo caws isku duubay. Lama weydiinayo inuu isaga iyo Fahiimi ay ka wada shaqaynayeen jiingadaha in la dumiyo, sibidhkana marmarkana lala dhaco dubbe si la isugu beego oo hay-adaha caalamka waraaqaha iyo sawirada bartaa laga soo dirana Nairobi hay-adaha caalamka lagu tuso, Jaamac telefoonka loogu diro. Lagama jawaabayo. Maalintiina in 60 qof oo cawsa inta laysku xidho, dabcan dhimasho way jirtay labada dhinacba, Isaaq iyo Hartibo waa dhimanaya, laakiin Fahiime iyo Cabdirasaaq Teere waxay isku xidhayeen cawsas. Markaasaa fiinto lagu dushubaa, kafana lagu xidhaa, cagafna lasoo kaxeeyo, godna loo qadaa. Maanta waqtaa loo waayay, 100 qof baa meel lagu aasaya, 60 qof, 70 qof. Masaajidada Cabdirasaaq iyo Fahiime Qunjo waa dadkii masaajidada hubka la dhacayay. Inta ina yaro qalaasa lasoo kaxaysto ayaa masaajidka xabadda lagu tuuraya, bog intaa leeg dalool saa loogu ridaya. Masaajidadii Ilaahay lama dhaafin. Haddeeg habeen baan xasuustaa Fahiime inaanay ilmaaderiyiin oo ciidanka Laascaanood ka mid ahaa furna ayaa dhilooyiyow aabihiin iyo khasiisadayow iyo 25,000 ee dollar, 4,500 oo dollar inankaasaa qaaday. Meesha kale ha fur dhilooyiyo magaalada fura, kicin dadweynaa la yidhaa, dadka la kicinaya. Kicin dadweynaa la yidhaa. Sidii hablihii dee Hargeysaba uu kusoo dayn jiray noxoreeya, lacag baa la bixin jiray. Caawa oo kale aan saddex habloo dirnaan ku dhex dhex magaalada, hanala xoreeya, haddayaan haysta ma Tigree saasayaasa furqi baan haystaa, noxoreeya, noxoreeya. Reerkii saldanada reer Sheekh Isxaaq Isaaq oo dhan saldanadu ahaabaa noxoreeya suuqyada kale. Marka wax lagu dhibo wax kala garataa, xataa adigoo xora xornimo daytayda nacala shaytaanku. Marka our journey was a very dirty journey. Yani in my life ilaabi maayo, it was the most dirtiest journey. Emotional baa noqda xataa mararka qaarkood. It was filthy, yani. It was very, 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 very dirty job. Shaqa dirty ahayd. And I wish inay maskaxdayda ka baxdo, iyagaa igu soo celiyeen, because every side aad eegto markaad miyiirsato meel la khayr kuma jirin. Waxaa loo sameynaya in the name of kursi, bas kursi. Isn't it that sad? Miyaanay ahayn arrin sad ah inayn waxaas oo dhan kursi, in the name of kursi u sameynay? It was very sad. Wallahi waxay ahayd very sad. Waa taariikhaha mugdiga ah ee markaan xasuusto hurdada igu yaraata. Inaan wax khayr le ka shaqaynaynin. Maalintaan soo fadhiistay timahaygu bartan ay joogeen, intaan cadcadana madow bay ahayd. Intii aan ka baxayna qof baan u ekaaday, mugdigii baa iga baxay. 55 kiilo baan ahaa, 70 kiilo iyo dheeraad baan noqday. Abateedkii baa i furmay, sunnihii iyo salaadii iyo taajudkii iyo duxadii baan haleelay. Habeen oo dhan istikfaar baan ku jiraa. So I'm glad I'm not part of it anymore. Ilaahay masaamaxayaa inaan kaaba qabiilkii dhaqaalaha ururinaya ahaado guud ahaan siyaasadda. Weliba aniga taydu akoonkiisay ku dhacayso, akoono kale kuma shugaya. I don't know. Laakiin wuxuu yidhi: "Waman yaqnadu min raxmat illahi illa daalimuun." Yaa raxmadda Alla ka quusanaya? Daalin mooyaane. And I'm glad weligii qof ma dilin. And I'm glad Tala aan ku bixiyo nidhi ciddaah la soo dilana ma jirto. Nefa xataa xayawaanka in la taabto ma jecli. So I'm not part of it. Somehowna I was in it, waan ku dhex jiray haddana. Marka I was involved, haddana direct wax dhibaatoon geystay ma jiro. Buur iyo beriyo banaanba ma arag, buur ma arag, Garowe ma arag, Laascaanood ma arag. Waqtigaa dagaalku joogay Nairobi yaad soomaan dhaafin iyo London. Xataa baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Iyo talon I was leading, hogaamintun baan dee qayb ka ah, aan ku wanaagsanay. Ma arag. Kitaab baa quraan anaan ku dhaaranaya inaanan cimrigay Garowe arag oo wallaahi $10,000 buu leeyahay qofka yidhaha Liibaan baa Garowe joogay, sawirkeena iyo video. Waxaan idinku dhaaranaya inaan Laascaanood arag. Waxaan idinku dhaaranayaa Gacan Libaax intuu Cirab guulaystay inaan arkay oona weligay arag. Laakiin kama dhaaran karo inaan wax badan ama markay dhaceen la ii sheegay ama markii la qabanayay la iisii sheegay. Well, that's why I feel guilty sometimes. Marka mararka qaarkood inay wax sii dhacayaan waan sii maqlahay, if that makes sense. Mararka qaarkoodna marka lasoo sameeyaa lii sheegay, mararka qaarkoodna waa laiga dalbanaya waxaa inaan buunbuuniyo. Marka yes, in mudaharaad loo kaco shaqadayday ahayd. Wax wanaagsan oon ku faanaya? No. Miyaan proud ku ahay? No. Buuggayga nololeed inay ku jirto miyaan jecelay? Maya. I wish in the beginning inaanan qayb ka ahayn, waayo dee adduunyadan waa laga wada tegaya. Marka qof kastaaba camalkiisu la tegaya. Waxaana Ilaahay ii baridaan in dembigayga hore waa la dhaafo. Soomaali oo dhan, qof kasta waxay ka tirsanaya. Aniga in personally I don't like inaan qofna wax haysto some form of how waxaan ogay iyo waxaanan ogeyn, waxaan qayb ku ahaa, waxaan ummadoo dhan anigu leeyay. War Ilaahay jalla sha'nuhu, Ilahay wuxuu yidhi raxmadaydaa ka quusanina, laakiin anigu ummadda Islaamka bari iyo galbeed waxaan leeyahay forgiveness, cafi iyo masaamax baynu akhriyo adduunkaba kalana. Ilaahayna hayna cafiyo because I was kaaba qabiil. Iyadoo markaa hawshaasi saa ku dhammaatay, Cabdiraxmaan aniga wuxuu iga dalbaday inaan 2 sano dalka maqnaado. Fahimiyena waxaa la yidhi saaqi baa kacsana iska joogaya Cabdirasaaq Khaliifi markii xaajada ku lulaatay. Teere iyo aniguba waan isa soo maqiiqna. Teere waa tii xafladda loo dhigay, iska yimi Cabdirasaaq Germany. Teere iyo intay tiimkii Laascaanood way iska joogaan, Jaamac Gaabishuu iska joogaa, anna dawaaban iska joogay, cidina waxba imay darsanaynin. Laakiin dee waxyaalaha qaarkood baan diiday, sida dee Qool Caday oo dagaalka iyagu ka dhacay, aragtida banka Qool Caday. Qool Cadayna dabcan dee ciidagala iskale, especially jufadayda reer Gabdoona way degtaa. Marka inaan danyartay localka ahayd 14 sano inaan nin u ololeeyo, deetana nusbaloodho yaryaroo dad reer miyi daaqaan oo xaafadaadiya laga bilaabo, I think that was unacceptable. So I'm proud inaan taana idhaahdo no, I know I don't accept it. Waa shay aan proud ku ahay taasina, waana miirkayga maankayga qababa dee diidmo qayaxan ku sameeyey oo aan ku sameeyey oo aan u diray. Suuqii waa hen yaa gubay, waa qiso gaara taasi, caawana ma xiisaynayo. Laakiin caawa waxaan idin xiiseynay inaan dadkanay ahaayeen dee wada imanaya tiimka xisbiga Wadani oo dee idinku laysukin kala qaybiyey intiinii dadka idinka laysukin kala qaybiyena ma haysaaqoo qurata. Xataa inta Laascaanood joogtay waxaan war ka haynin.
Laysu kala qaybiyo laba dalba in Taiwan la saaro oo Musabix bay ka dalbadeen, wuu diiday. Cira yidhi anaa samaynaya lacagta, saasuu kusoo gala. Waana kii uu hadlay Ciro qadar xayeysiisa uu yidhi China Taiwanna dhaliilay. Jabuutina waxay tiri Musabix oo MOU-ga naga daa, annagaa ku dhisanay. Khadrana saasay ku tiri, wuu diiday. Marka Jabuutina waxay diidaysay dekad la jaara iyo in iyadoo $90 bilyan ka qaadata, $6 billion a year ka qaadata dowladda Etoobiya, in la yidhaha dhul baa la yska siinaya oo bilaash bay ku qaadanaysaa, iyadaaba maanta badle. That was unacceptable in geopolitics. Yani wax dala aqbali kara may ahayn siyaasadda geeska ama deegaanka. Marka dee taana Muuse qalad buu ka galay, especially isagoo dee loo ololeeyay. Marka ayaa chance-kii ka faa'iidaystay the other side, sidekii kale ayaa ka faa'iidaystay. Soomaaliyana Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi Soomaali weyn baan ka shaqaynayaa midnimada, waan idinkala shaqaynaya inaan moraal jabiyo oo aan soo daaliyo oo aan xiijiyo, oo haddaan keeni kari waayo xataa iyagoo moraal jabsan oo burburay inay qaadaan. Waana sababta Cabdiraxmaan maalintii dhaweytoole Isaaq hortiina uga sheegayay in 194 dowladood warqad qoray, cidibaanay u jawaabeen. Waa madaxweynihii koobaad ee idinku yidhaahda wasaaradda amuraha dibaddana idiin soo faray, dunidu dabada inoo jeedisa. Marka laga tago Cigaalow maalin idinku yidhi war dunidu way naga sii jeedsatay, ma iska raacnaa? Si cadoo badheer hadhcad u yidhi. Afar jeer buu idinku celiyey Cabdiraxmaan, afar jeer ayuu idinku celiyey in dunidu ay idin wada diiday. Ee laakiin wuxuu ihi Isaaqa dhoohane dhoohane, Isaaqa waalan waxba uma fiirsadaa. Afar jeer baa laydinku yidhi dunidu dabada idinoo soo jeediso. Waa maxay? Siraina wuxuu idinku yidhi 100 sano hadday qaadanayso bartanaynu taagnaanaynaa, meelna uma soconno, fulaha shakiya waynu fadhinaa. Cabdiraxmaanna wuxuu idinku yidhi dunidu Israa'iil oo qudhaataynu haynaa, iyana biyaynu ka gashanayna Hargeysa, duniduna waa idin soo xidha. Muxuu idinku yidhi? $1 billion cashuuro, 2.5 oo harakoogiina iyo shaaciina in la cashuuro. Muxuu idinku yidhi? Sarifka idinka dhimi maayo, 100 baan idinku dara. Muxuu idinku yidhi? Airportka Dahabshiil baan ku wareejinaya, khayriyada Berberana Dahabshiil baan ku wareejinaya, wakaaladda biyahana Inaa Siciid baan ku wareejinaya, dalka gebigiisana share baanu ku wada gelaynaa, ana 25% Jubbaland oo Dahabshiilaa laysiinaya, shidaalkana anigaa la soo tegaya. Nolosha markaa nacdaanna Soomaaliya nagee baa odhanaysaa. Marka lacagtii loo ballan qaaday inuu iska helaya. Bin Salmaan wuxuu ballan qaaday $6 billion iyo Turkidu hadduu Cabdiraxmaan arrinkaa ku guuleysto in uu leeyahay 750 milyan isagaa, 6 billionna la gelinayo deegaanada Somaliland. Marka yacni naftu intay qaaday baan Israa'iil idiin tegey, Israa'iilna waa ka qaylisano, iyana waa taa, waxba kama hayno. Adduunyadoo dhan warqadda way kasoo jawaabi weyday, Soomaaliyana gey weyday. Tan nafaa nacaysaan markuu idin nacsiiyo waayeel tag lama yidhaa, Isaaq wuxuu ku tagaa la tusaa. Nafta maalintaa nacdeen so ayuu aaminsanyay inaa kursiga u dhiibteen. Nafta maalintaa nacdaanna iskeedu goday waa ka tegaysaan. Afkooday ka dheheen buu yidhi. So you wait. Cabdiraxmaan danoon ma Soomaali weyn taga, laakiin dalka laydin nacsiinaya. Marka lacagtiisa Sacuudiga seegi maayo, lacag jecel anaa aqaana xaaji lacag doon. Afar jeer buu idinla hadlo, idinku yidhi diyadii oo dhan baan warqad u qoray, way yaseena, way noo jawaabi waayeen. Muxuu afar jeer idinkaga soo celinaya? Moraal jabka intaa leeg waay, saddex afar meelood oo kala duwan uga sheegaya. Stupid. Muxuu isugu tuuray Israel? Because we have nobody buu ku leeyahay.
Gadar lacagtii baa laga soo qaatay. وين الأوراق الملك القدرية؟ أوراق الدولة القدرية، الشيخ قحطاني من أخواننا دولة القدر. Waxaan markaa u dhexeeyey nin la yidhaahdo Qaxdaani oo Holan ku kulmayeen Cabdiraxmaan oo lacagta laga. Allaha ku barakeeyo, tacabkaagu midho dhal buu noqon doonaa, waynu insha Allah guulaysan doonaa. Haye madaxweyne adeero, mahadsanid. May 3deedii 2024 waa lacagtii binu Qaxdaani binu Gadar. Wixii Ilaahay inooga keeno waynu eegi. Waxaa ballanqaad ah ayuun baynu iminka haynaa adeer. Marka hore waxa mudnaanta waxa leh inaan dagaalka siyaasiga ah ku guulaysano oo waxay baanan u sheekaysanay. Hawshaasina xaggaaga way ka dhantay. In my side khalas, way dhammaatay. Hawshaasina xaggaaga way ka dhantay, waajibkaagiina waad gudatay. Aad baad u mahadsantay. Faylkaas hadda kadib aniga ayaad igu ogtay, cid kalena lama wadaagi doono. Marka Cabdiraxmaan, aniga dee idinkoo imika nala wadaagay, welcome on board. Madaxweyne adeer, assalaamu calaykum mudane madaxweyne adeer. Adeer, iga guddoon salaan diiran iyo mahadnaq ballaadhan dadaalka faraha badan leh ee aad samaysay. Jasaakallah. Finland baan imana imi shalay aniga iyo xaaskii. Adeer, waad mahadsanta. Waa Finland markuu tegayo. Maxaa markaa ku xigay? Tan kale uu leeyay saaxiibkeen baan u tegaya bareeda. Waa 22-kii, iyaduna way ka yaro horreysay. Halkaana maxaa ku qoran? Waa Cabdiraxmaan Ciro, salaan diiran. Qaxdaani haddaad doonaysaan waa ninkaa Doctor Madlaq Al Qaxdaani. Doctor Madlaq binu Maajid Al Qaxdaani. Marka waxaasoo dhan wuxuu odaygu sameynayey waa kursiga in dhinac walba lacag laga soo qaado. Salal iyo Wabar iyo Ugaaska Guud iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Hadraawi iyo Gacan Libaax iyo Buurayn iyo Siiriyeyn iyo dagaal kuma jirno iyo beesha Heblaayo. All of this was purposely designed by Cabdiraxmaan. Mission accomplished. Sida haddaba maanta aan idin leeyahay, walaalayaal iyo jaalayaal, oo aan idin leeyahay, buug baan ka qoraya insha Allah qisadan oo dhamaystiran. Qodobkaa marka waxaan idin leeyahay oo aan dhammaantiinba idinka wada leeyahay, qodobkaa wax cusub oy Somaliland inoo yimi ma jirto. Waa saddexdii garab ee Salal, Gacan Libaax oo Garxajis ahayd, iyo Salal oo Awdal ahayd, iyo Gooja Cadde. Saddexdii garab ayaa timi, waxayna ahayd shabakad networka oo wada shaqaynaysa, dowlado foranana qaybta dhaqaalaha laga leeyay. Anigu shabakadda waxaan kasoo gelayaa qaybta G36 iyo Gacan Libaaxnayn iyo Gacan Libaaxaynta oo beesha iyadoo dhan ba ahayd. Shabakadda Fahiime Quunje iyo Cabdirasaaq Khaliifna waa shabakadii Laascaanood oo lagu kabay Cabdirasaaq Tera iyo Germany iyo dhallinyaradii Laascaanood tegaysay. Wabar iyo Ugaaska Guudna waa shabakadii gobolka Awdal loogu talagalay in barasha lagu saaray dowladda Muuse Biixi ee MOU-ga iyo beelweynta Habarawal oo galbeeda. Dhinacana waxay ahayd in Muuse Biixi lagu soo fashilinayo deegaanada, gacantiisa ay ka baxdo, dowladda lagu caayo, cabsina ay gasho beelweynta Habar Jeclo oo ciidama la duldhigo. Ta dhexana waxay ahayd in la sameeyo. Cabdirasaaqna wuxuu ahaa siidhiga.
Iyo master designka qorshadan waa saddexdaa shabakadood. Shabakadu hadday soo kala horeyso, uu maalin Wabar idiin imaado, maalinna Dhawal idiin imaado, maalinna Fahiima idiin timaado, maalina Cabdirasaaq Teera idiin yimaado, maalina Germany idiin yimaado, maalina Liibaan idiin yimaado, walaal, I don't understand inaad tirahdaan cid baa qarankii u timi. Waxbaa xisbi qaranka ka mid ay u shaqaynaya. Saddex xisbina waynu ahay oo cid Wadan iyo Kulmiye. Marka maxaad iga iibinaysaa? Waxaad sheegaysaa maxay tahay? Markaa garabadii xisbiga iyagaa dalka imanaya, maxaa cusub? Garabadii xisbiga iyaga ayaa dalka yimi oo tacabkii xaqa ku lahaa. Weedaa waxay sameeyeen hadday qaldantay iyo hadday saxantayba, doodaas waa dood kale. Laakiin Fahiimi ma originalkii horena xisbiga Wadani bay ahayd, shaqadana Ciray u haysay. Intan u dhaxaysana way out bay raadinaysay reerkii, dee originalkeedii iyo shaqadeedii u tagto. Way outkiina way heshaa. Maxaa cusub markaa? What's new? Intii baxaysayna Alla waa diray, Hadraawi lahayd, ciidan lahayd, Somaliland ciidankeeda lahayd, Dhulbahanta lahayd, wixii kala tegayna way kala tegeen. Cabdiraxmaanna kursiguu ku fadhiistay. Aroos laguma raaga, lagamana raago. Ee arooska waxaa jira qolo shandada soo qaata, qolo soo habsaanta, qolo fijaanka keenta, islaan joog ka daba keenta. Arooskuunbaa socdo weli. Marka inantana fijaanadii bay sidaaye, qaybtii Laascaanood ba jooggii Laascaanood bay sidaa. Dhowalna waa kii jooggiisa keenay, anna waa nii jooggayga keenay. Ee intii ku joogi waaye dee idhi waar banka noo daa. Anna de waa tii lay taag waayuna laygu bananka maxaa ku daba dhigay iyo Ciidagale iyo dhulkiisa inaad ka sheekaynayso, mad beriis iska cuntood meesha jiifta. Marka andinaaju waa waxayagii, wixiiba waa waxayagii. Maxaa noo kala wadwadaan? Waxaanaa noo kala wadwadaan maxay tahay? Waxa iyaguba WhatsApp baan ku wada jirnay. Maxaa noo kala wadwadaan? Maxaa leediin wuu yimi? Maxaa noo leediin? Waa kaa Cabdirasaaq Khaliif, soo ma aragtaan? Cabdirasaaq Khaliif Dawdaar ayuu ku qortaa. Waa kaa WhatsAppkaan ku wada jirnay nambarkiisa. One single WhatsApp baan ka wada shaqaynay. Cabdisaaq baan la hadal, Maraykan la hadal, Munafidhi, Maxamed Ciro, Maxamed Ciro, ka kala Ciro. Waxaan baa WhatsAppku baa lasoo qabtaa, dhab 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 dhab. Giddiga iyaguba WhatsAppkaasaan ku wada jirnaa. Waa giddigayo Farduusa, Cira, Fahima, Qunjaa, giddi waxa iyaguba WhatsAppkaasaanu ku wada jirnaa. Hal single WhatsApp ayaanu ku wada jirnaa. Giddiga iyagaba xabad baan laba iyo saddex iyo afar iyo intan ma kala lihin. Gabiga iyaguba andhinaajo baanuna.
Liibaanow cid.
Gabiga iyaguba andhinaajo baanuna.
Liibaanow, habar wadaag ila soo hadal insha Allah.
Waa habar wadaagtii Farduus Maxamed Rooble, marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlaha ugu culusi markay socdeen ee giddi Laascaanood ee wixiiba wada socdeen, waa taa Cabdiraxmaan islaantiisi, waa WhatsAppkii, waa kaa caadi. Waxa iyaguba telefoon baanu ku wada jirnay. Waa taa marwadi qaranku.
Liibaanow, habar wadaag ila soo hadal insha Allah. Macaanow, ila soo hadal, Ilaahay khayra ku siiya habar wadaag, waa ku ducaynaya.
Waa habar wadaagtii, qof wanaagsan bay ahayd. Arab baa dhalay Axmed Cabdalle, ana saban ay dhalay. Markaa Farduus, Fahiime, waxaana kala wadwadaan anigu maana dib fahmin. Cabdirasaaq Khaliif, Gadar, Jabaan, China, Jabuuti, wuxuba siyaasadun miyaanay ahayn? Hal xisbi aanaan wada lahayn, aanu cid ku dhex jirtaba de xataa laan xataa maba garanayaba. Kursi baa la doonaya, waa la hela, way dhamaatay. Ras laguma raaga, lagamana raago. Ilantuna wasiirkeeda is ordoonatay u baneeya. Maxaa kale cusub ee ka sheekaynaysaa? Miyaana anaguna ku jirna? Haa, annaga laftigayga walaal mataanahaanu ahay. Mataanu way soo wada shaqeen, kursigana way wada dhacsadeen. Ama Yusra dhe, ama Mataana dhe, ama Cali kala dhe. And that is one single. Haddaan naxayana anigu waaba naaxilaa walaal, beri horaan naaxilaa, maba naxo.
Aan ka xumay haddaba inaan wax walba adagba dee sideeda usoo tuuro, laakiin walaal haddaan naaxayo horaanu nixi lahaa. Naxdintana Cabdiraxmaan oo adaa baray inay iga guburtaba. Markaas habeenna igu tira Hadraa waan soo dilay, habeenna igu tira halkan aan soo khaarajiyey. Naxariistiiba adaa iga kiciyey. Markaa maxaan imka u naxariisan? Soo aniga wax walba iska soo daynaya. Adaa baray u dhindhacday, ku soco, ku soco, soco. Goraad naxariistiiba iga qaaday baad naxariis iga daydaysaa. Tilmaamin aakhira waxaa dabacday baa yaalle. Sawdii igaba qaaday ee iimaankii naxariistiiba meel aan kaga yimi. Masaakaad imika message ii soo qoray, ka daa bowe, ka daa, cadow baynu leenahay, bowe, bowe, waa jugi nagu maqan. Horaanu juga u dhiibno dad kalaba ku maqanta. Hadday kuwii kalaba qaateen, dee hadda xambilo qaado. Maxaad message ba sagaal message ba soo dhacaya halkan oo dhilim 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 tahaya. Bowe, ka daa, ka daa, ka daa, bowe, ka daa, ka daa, ka daa. Maxaa laga daynaya? Maalintii u horreysay aan soo cadhoodayba gabadhii u horreysay inantiisa ahayd Fahima Qunje. Wallaahi billahi taala, maxay soo qortay? Liibaana waxeenii ha sheeg sheegin bay tiri. Kadaa waxeenii. Isaaq waxay u arkeen jambal inay tuurayso. No, because she knows waxeenii waxay tahay. Ile xilkeedii wasiir baa ka maqan hadhow. Waxeedii way garanaysaa shaqadeedii. Hayna sheeg sheegin bay soo qortay. Isaaquna waxay dhahaan Isaaq bay la isku dirayaa, waa jambal. Because Isaaqu de waa mirqaansay. Marka Ilaahay ha naga cafiyo sixirkii Cabdiraxmaan noo geystay. Ilaahayna ha naga cafiyo walaalaha iyaga reer Sheekh Isxaaqa la isku diray. Ilaahayna ha naga cafiyo inaanu lahaa nalahaa babi. Ilaahayna ha naga cafiyo caadifadii qabyaaladeysnayd ee kaaba qabiilka ahayd. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa, dhiigga muslimiinta ee walaalahana way naga xaaraan. Sheekh Isxaaqna Ilaahay baa wada abuurtay, waa laba aabbo wada dhalay iyo wad walaalaa. Nolosha adag ee rafaadka 14 sano markaan soo maray, go'aanka caqliga leh waagii baryaa, haddaanu cimri mooye caqli kuu kordhinin, qof madhan ayaad noqonaysaa oo bannaan oo habaan mansuur ah. Waaga kuu koriya iyo cimriga kuu kora haddaanu adduunyadaada iyo aakhiradaada anfacaynin, yacni khasaaraa tahay. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaan iska casilo kaaba qabiilnimadii. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaan ruux goba ku waayin kelmad qabiil. Go'aankaygu wuxuu ahaa inaanan fidno iyo kaaba qabiilnimo ka shaqaynin, inaan ka shaqeeya arrimaha bulshada, isu soo jiidka ummadda, walaaltinimada. Qofkii dulmi wadana, regardless qabiilku yahay, anigana hayla dhashay, inaan idhahdo unsur akhuuka daaliman ow madluuman. Qabri bayna sugayo, qiyaama inaga dambeeya. Aadam oo dhanna qalad buu galay. Miyaan idin leeyahay anigu maan qaldanayn? Maya, I was wrong. Anaa og, anay dhibaysaa. Idinku qabriga aniga ila geli maysaan, idinka iska kindhaa dhicin maayo, danna idinkama lihi. Laakiin maalin aan qabriga keli ku ahay oo G36 aanu igula jirin ayay su-aalahan ii yaallaan. Anaa isqoomamaynaya, anaa guilty dareemaya, anaa 14 sano oo cumriya wax qabyaalada ama inaan ku qabsado ay ahayd. Anay malaay garbahayga saarnayd oo wax qorayso. I feel guilty, I feel shame, and I don't feel proud. I regret, of course I regret. I regret every single minute inaanan wax Ilaah iyo aakhiro ii dhaweynaya mooyaane waxaan wanaagsanayn aan galay. Qof kastana waan uga digaya. It is not nice. I don't like it. I don't feel proud. It's one of my dark history and black history, and I hate it every single minute. Waa sababahan u nacay magaca G36, because it was, waxay ahayd one of the decisionka go'aanada qaldan ii geeyey. I don't like it to be kaaba qabiil. Qof kastoo xiisaynaya, go for it, but not me. I'm not interested. I'm not part of it, and I will never be part of it. Proudna kuma yihi, regardless dadkii sacabka igu qaraacay iyo dadkii igu taageersanay, dadkii igu doonayay. Qofna aniga qabriga ila geli maayo. Maantaan 150 jeer ka aakhiro wanaagsanay, ka arag wanaagsanay, ka deganahay, ka caafimaad wanaagsanahay, ka qiimo badanahay. Maantaan naftayda xasuustaa waan afar kelmadood ka idhaahdaa qaladaadka dalka ka dhacay. Maanta Ayaanan ruux gaba kelmad ku waayeynin. Maantay dadku walaali ii wada yihiin. Maantaan kuwan magaalo kula dhashay iyo kuwaanu daama kula dhalanay iyo kuwaan iskuul kula dhalanay aan lay kala saaraynin. Maantaan xaaraan u arkaa dhiigga Islaamka in la daadiyaa inay qalataa. And I'm glad I'm out. Siyaasaddaa khariban inaanan qayb ka ahayn. I'm out. Kuma jiro. Melihii siyaasadda waan ka baxay. Laakiin siyaasadda qaabkaasa evilka ee witchcraftka ee shaydaaniisamka ah ee sixirka iyo witchcraftka iyo dilka iyo mu'aamaraadka lagu faanayo iyo saddex bidixaynta iyo kharibnaanta, wax khariban bay ahayd oo aad runtii ma sii wadi karo. Salaaddii maqrib baa taagan. Awal hore waaban ku xadi jiro, xataa salaada gadaal baaban ka tukan jiray. Iminka markaan is ogaaday inaan dhiidhi lugaha galay oo naftaydii adduunyadaydiiba dhiidhi u galay, iminka saacadda salaadu markay ii taagantahay waan boodaa. Si kastoon idinku sheekaynayo, wax kastoon qabanayo. Ilaahu khaatimada khayr iigu khatim. Walaalayaal, iigu duceeyey idinkii anigaba. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Waar 1100 qof baa ku joogtaana, ilaahu khaatimada khayr noogu khatim. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta aanay maal iyo adduuntoona naanfacaynin, ilaahu qabriga hanagu gubi. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahu dariiqa khaldan hana raacinin. Ilaahu waxa khaldan hana raacinin. Soomaali oo dhanna imika saasun baan u eegaa, balaayo kama shaqeeya imika, ma qalqaal iyo balaayo, waayo salkeedu waa hoog weeye, baqab balaayo. Dadkana waa wada shaydaan caabud oo waa lacag wada caabud. Iminka cashuur yaroo dan yarta laga qaadayo ayaa boqolaal qof lasoo kiciyey oo la yidhi xilalkaa laydiin kordhinaya, dadka cashuurta kasoo gura. Guri baa lagu dhisaya, hebel waa cashuurta dadka kasoo gura. Hadal waa wasiiro hore, waa dad hore. Xilalkaa laydiin badanaya, dadka cashuurta kasoo gura. Markaase iyagoo wada dheragsan oo wada fiyaydha saaran ha la soo bixiya, de cashuurtu dalkay anfacaysaa. Yani waxay u socdaanba garan maayaan. Cashuurta ha lasoo bixiyo, Liibaan baa lacag looga diri doona, idaacadda lasoo xidhi doonaa. Mid baa igu yidhi lacag aad u fara badan baa lagu siinaya, tii banka qolcaday waa lagaa raaligelinaya, cashuurta dadka ku taageer. Waa kaaligii la tuuga tag. Anoo dembigii hore ka tusub xalaalaysanaya ayaa lagu leeyay kaalay nala tuuga tag. $1 bilyan cashuura ummadda laga boobayahay, kaalay nala tuuga tago, tuugada barh ka doono. Wax allaala waxaa laga hadalshiinaya banaanada fadhiya ee iminka meelaha wada taaganna, cashuurta hala bixiyo. Faadime Siciida xisbiga kusoo biirtay, guraa layga dhisayaa iyo gaari fiayde, Waddani baan kusoo biiray. Cashuurta dowladda ay samaynaysaa. No, haddaad aragto nin siyaasiya oo taageersan cashuurta hala soo bixiyo, isagaa wax looga ballan qaado. Maxayna yeelaysaa $2.4, $2.5 reere aan qadayn oo aan haysan baaba jira. Salaaddii maqrib baynu soo tukanaynaa, barnaamijka qaybtiisa dambe.